Iyadoo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka socdaan kulamo lagu arinsanayo xaaladda amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle, ayaa waxaa lagu hadlayaa sidee amniga looga hortagi karaa waxyaabaha lidiga iyo sidoo kale iskaashi dhex marayo laamaha amniga iyo shacabka qaybaheeda kala duwan oo laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Ayaa waxaa maanta mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay kulankaasi iyo sidoo kale sidii ay isaga kaashan lahaayeen laamaha amniga Hirshabeelle iyo sidoo kale shacabka qaybaheeda kala duwan, taasi oo looga gol leeyahay in lagu wanaajiyo xasiloonida magaalada. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay markaasi ay si weyn ay ugu falceliyeen arrimaha amniga, gaar ahaan waxyaabaha lidiga iyo sidoo kale sidii markaasi bulshada ay u wanaajin lahaayeen amniga guud ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in laamaha amniga lagu baahan yahay in afarta xaafadood ay ka sameeyeen xafiisyo gaargaar ah ee markaasi lagu gol leeyahay xaqiijinta amniga guud ee magaalada.
Horta waxa waaye xaafadaha waxay lahaa jireen laamay lahaa jireen oo xafiiso oo laga xukumo saldhigga. Horta waa kulli waxa amniga kow ka bilowda xaafadaha. Xaafadaha horta amniga in laga sugaa oo laamooyin la sameeyaa, xafiisooyin la sameeyaa oo xaafadaha la socdo. Amnigana waxaa xafidi karo dadka xaafadda. Waa in ay ka boolis la shaqeeyaan. Dhalinta waa in boolis la shaqeeyaan. Odayaasha waa in boolis la shaqeeyaan. Booliska waa inuu shacabka la shaqeeyo. Haddii aan shacabka lala shaqeyn, wax soconaa ma jiraan, wax suurtagalaana mala, amniga ma toosaayo, mana hagaagaa weligiisna. Taliyaha saldhigga waa inuu samaystaa xaafado dhalinyar xaafadaha ka mid ah, laaman oo samaystaa, amniga saasoo ku sugi karaa. Haddii aan la helin xafiisahaasna amniga ma sugmaayo. Aniga hata xaafadan deganahay, saddexaad waxay lahaa jirtay laan, afraad waxay jirtay laanay lahaa jirtay, koowaad sidoo kale, Horseed sidoo kale laanay lahaa jirtay, Boolis Sheekh sidoo kale. Haddii aan la sameeyo xafiisyadaas, amniga waa sax maa. Xafiis waxay la shaqeynaya booliska la shaqeynaya. Laanta marka xafiiskaas oo dhib oo ka dhaco, xafiiska og, xafiiska wuxuu gudbinaya booliska, taliyaha wuxuu amraa marka ciidaman, saasoo amniga ku toosi karaa.
Burcadda iyo dadka wax dilaya habeenkii markay salaada la soo dukado waxaa ka shaqey karo shicibka guryaha ku jiro ama wixii ay arkaan oo dhibaatay hadday laamaha amniga la soo xiriiraan ama ay taleefano u diraan. Saas ayay dowladda iyo shicibka wada kaashada ku sameyn karaan. Inay taleefano iska astaa mar walba xiriir sameeyaan markii wax xadgudub ay arkaan iyo waxa wax dhibaya markay arkaan, oo ay nuuca ahaadaan oo hub wato, wax darees wato, inay ka hadlaan maan, laakiin wixii dharka caadiga wato carabiga in magaalada laga qabto xataa waa fiican tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Bulshada iyo laamaha amniga waxay ku wada shaqeyn karaan iska warqab iyo maaragtay kalsooni iyo xiriir wanaagsan. Marka haddii mar ay jirtaba in maaragtay xiriir uu jiro, waxaan aaminsanahay bulshada iyo booliska inay iska warqabi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay waxaa looga hortagi karaa in maaragtay laamaha amniga ay dhagooda taagnaadaan mar walbaba, ay dareenkooda uu joogo. Saas darteed waxaan isleeyahay waxaa yaraa doonto caqabadaha iyo problemyada ka dhacaya magaalada, waa yaraa doonaan, insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, magaalada Jowhar.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.